Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel buu dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada xubinteeni suuqa online-ka ee cryptocurrency aan kaga hadli jirnay alaaba isbuucii dhowr mar aan soo geli jirnay. Waxaan had iyo jeer idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray suuqa cryptocurrency 24kii saac ee u dambeeyey. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanay inaad page-ka noo follow gareyso, subscribe-na noo saarto page-ka YouTube-ka aan ku leenahay ee Higsi Media. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Soo dhawo mar kale. Haddii aan eegno, saaxiibayaal, suuqa iyo xaaladaha uu hadda ku sugan yahay, suuqa waa kabasho ayuu muujinayaa isbuucyadii lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed, haddii aan ku bilaabno suuqa si guud, waxaa ku jirto 2.61 trilyan market capka guud ee suuqa. Si lamida greed and fearka waa 45 oo cabsi badan ma jirto, kabasho ayaa laga qabaa. Sidaa daraaddeed, halka altcoin seasonkana ay mareyso, saaxiibayaal, 41 oo ah rajo. Haddii aan fiirino dhanka lacagta ugu horeysa ee Bitcoin, Bitcoin waxa ay qiimaheeda hadda gaartay 78,000 markii ugu horreysay muddo dhowr bilood ah. Sidaasi daraaddeed, waxay ka dhigan tahay in Bitcoin hadda ay kabasho sameysay, taasoo lamid ah in suuqa uu samey doono dhaqaaqe fiican waqtiyada soo socda. Waxaan rajeynayaa in Bitcoin ay gaarto ilaa 79 ilaa 80-ka. Rajadaasi waxa waaye waa ma dheera oo waa la filayaa. Si lamid ah, haddii aan eegno lacagta loo yaqaano Ethereum, Ethereum waxa ay hadda qiimaheeda mareysaa $2,345,000 halkii xabo ee lacagta loo yaqaano Ethereum-ka. Sidaa daraaddeed, Ethereum waa ay soo kabato waana ay kasoo dhaqaaqdo meelihii lagu celcelinayay. Sidaa daraaddeed, 24kii saac ee u dambeysay lacagta Ethereum-ka 1.56% ayay soo dhaqaaqday, halka 24kii saac ee u dambeysana 1.2 ay soo dhaqaaqday lacagtaasi loo yaqaano Ethereum, saaxiibayaal. Si lamida lacagta kale ee loo yaqaano XRP ayaa, saaxiibayaal, ayadana sameyneyso dhaqaaq oo ah lacagaha loogu rajo badan yahay haddii uu dhaco altcoin seasonka. Lacagta loo yaqaano XRP 1.42 ayay mareysaa qiimaheeda hadda, waa $1.42. 24kii saac ee u dambeysay 0.015%, halka 0.02 boqolkiibana ay minus 7dii maalin ee u dambeysay. 82 bilyan ayaa ku jirto market capkeeda guud ee lacagta loo yaqaano XRP, iyo saaxiibyaal. Si lamida BNB waa 631, 0.39% ayay sameysay, halka 24kii saac u dambeysay 1.1 ay sameysay, taasoo sare kac ay muujisay. Si lamida Cardano ayaa dhaqaaq leh, waxa ayna hadda qiimaheedu mareysaa 0.45, iyadoo aan wada ogeyn lacagtan Cardano in $1 la gaarsiiyey all time highgeedii iyo ka badan, laakiin hadda aad iyo aad ayay discount weyn u bixinaysaa, waana lacagaha mustaqbalka leh ee in laga faa'iidaysto mudan tahay. Si lamida Chainlink waa mid lacag ka mid ah lacagaha real world assetka. Sidaa daraaddeed, 24kii saac ee u dambeysay 1.4 ayay kor u kacday, halka 2.30 iyo jajab ka badanna ay kor u kacday 7dii maalin u dambeysay. Saaxiibayaal, lacagahaasi ayaa ugu fiican uuna rajo fiican. Si lamida lacagta Sui, ayada naftarkeedu waxaa waaye weli waxa ay taagan tahay wax ka hooseeya $1. Waa mid ka mid ah projectyada ugu fiican ee la maalgashto sanadkana, rajo fiican laga qabo haddii aad maalgashato ay suuragal tahay inaad qada fiican halkaasi Ilaahay kaaga calfo. Sidaasi daraaddeed, saaxiibayaal, suuqu dhaqdhaqaaqiisu waa iska meeldhexaad. Weli altcoin season sax lama hayo. Bitcoin dhaqaaq fiican oo $100,000 ku gaarto weli ma hayno, laakiin rajadeedu muxumo. Sidaa wada ognahay, Bitcoin waxa ay kasoo dhaqaaqday 63, 64, haddana waxay maraysaa 78, taasoo ka dhigan in suuqa soo kabasho uu sameeyey isbuucyadii u dambeeyey. Intaas ayaan jecelnahay, saaxiibayaal, inaan muuqaalka aan kusoo gabagabeeyo. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, waxaa kaa codsanaynaa page-ka noo follow garayso, pagekeena Higsi Media iyo YouTube-ka midkaa ku leenahay ee Higsi Media. Intaas ayaa.